Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee dalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu booqasho ku tegey jaamacadda Somali International University ee magaalada Muqdisho. Waxaanu ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi halkaasi uga jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Kolley waad la socotaan, waa laydiin sheegay, waxaan ahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaan halkan idinku imi inaan horta idinsoo salaamo, aan iswaraysanno. Magaaladan Xamar waa magaaladii aan wax ku bartay, ku koray. Waxaan marka go'aansaday inaanan ka noqon dalka anigoo aan booqan meelaha xarumaha waxbarashada dalka. Waxaan marka maanta nasiib u helay idinka inaan marka idiin imaado oo idinku soo horeeyo. Lecture uma soo diyaar garoobin, waxaan ku talagalay inaynu wax kala faa'iidaysano. Halkan berigii hore waxa wax lagu baran jiray waxa afka qalaad lagu yidhaaho teacher centered, in macallinku jaangooyo, soo galo kalaaska, lecture jeediyo, ardadu ay guuriyaan lecturekaa, xafidaan sometimes maca xisaabta, kadibna aan hadal lagu soo celin kari jirin, xataa su-aalaha la weydiinayo macallinka in laga xishoodo. Waxbarashadii aan Soomaaliya kaga tegay saasay ahaan jirtay. Adduunka markaan u baxnay, waxbarasho cusub baanu gallay oo ah waxa la yidhaaho student centered, oo ah waxbarasho ay leeyihiin ama awooddeeda inta badan ay leeyihiin ardaydu oo ka timaada ardada. Markii anigu aan dib ugu noqday jaamacaddii dalka Canada aan joogay, runtii gaar baan ka ahaa ardada kale, waayo su-aalo badan ma weydiin jirin professorska, waa ka xoogaa yar waa argagixi jiray. Presentation baa la sameeyaa, ardada intay soo kacda halkan isagoo fadhiyay, halkan intay kursi soo dhigtaan bay hadday doonaan cagaha saarayaan. Wax reservationa oo ay ku kala duwan yihiin ardada iyo ma jiri jirin macallimiinta. Marka adigu iskala qabsanay muddo markaan joognay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta haddaan introductionka kaga baxo, Shaafici hadda wuxuu yidhi maanta waa lasoo dahayo, roob iyo waxbaa jiray. Marka roob marka annagu aanu joognay jaamacadda, waxaan ugu jeclayn Axmed iyo Wala Qambi waa fadhiyaa, saaxiibka aanu jaamacadda wada dhigan jirnay. Marka nalku damo markaasaan ugu ficnay. Anigu waxaan dhigan jiray Polytechnico, halkan iskuulkan Polytechnico hooyigaanu dhigan jirnay. Marka nalku damo iidayde waa ka iman jirnay halkan Equator baanu geli jirnay iyo halkan aanu wareegi jirnay. Had iyo goor ardadu waa laba qaybood: qayb aada social u ah oo magaalada gasho oo sheeko badan oo laakiin smart ah, iyo niman qolka isku soo xidho oo intaa wax akhriyo oo A student noqda. Marka kuwa nalku ka dama waxaan odhan jirnay, war kuwii maanta nalkii waa ka dama meesha, maaragtay, waa ina la mid.